Waxaana wanaagsan kharta wada nagala socotaay meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan. Kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey ee caalamka. Qodobada wararkeena ugu daroona waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya oo iskaga qaxay madaxtooyada iyo cabsi xoogan oo ka taagan caasimada dalka Etoobiya, Addis Ababa. Duqaymo xoogan oo TPLF ay ku wadaan caasimada deegaanka Canfarta iyo midka deegaanka Axmaarada. TPLF oo guulo hordhaca ka sheegatay dagaalkii maanta ciidamada dowladda federaalka iyo sidoo kale ciidamada Faano oo isgarabsanahaya iyo dhinaca TPL ciidamada Tigreega. Dhinaca kalena, hubkii ugu badnaa oo TPLF loogu keenay gudaha deegaanka Tigreega, kaasi oo ka imaaday dhinaca dalka Suudaan iyo sidoo kale Masar. Diyaaradaha dagaalka ayaan iyadana goobta ka maqnayn, kuwaasi oo lagu tuhunsan yahay in dalka Masar iyo sidoo kale Suudaan ay siiyeen ciidamada Tigreega. Taliyaha ciidamada dalka Etoobiya ugu sarreeya ayaa sheegay inay soo taaban doonaan Maqale, uuna ka duwan yahay dagaalka Tigreega ay la galahayaan kii sanadkii hore ama sanadihii horeba ay la galeen. Wuxuuna sheegay in awoodda ugu dambaysa ay u adeegsan doonaan, taasi oo ay doonayaan inay ku burburiyaan gebi ahaanba ciidamada Tigreega. Dhinaca kalena, ciidamada Liyu Boolisa oo aad u tiro badan ayaa la sheegay in lagu soo daadguraynahayo deegaanka Axmaarada, kuwaasi oo la doonayo in lagaga qayb qaato dagaalka ciidamada militariga iyo sidoo kaleeto Tigreega u dhexeeya. Furimaha hore ee dagaalka ayaana la sheegay in ciidamadaasi la geyn doono. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Cagjar oo u saxiixay Canfarta dhulkii Soomaaliyeed ee la isku haystay sanadihii ugu dambeeyeyba dagaalada xooggan ay ka socdeen iyo laba degmo oo uu magacaabay, kuwaasi oo la sheegay inuu ku qancinahayo shacabkii kasoo barakacay degmooyinkii deegaanka Canfarta ay sida xoogga ku qaateen. Ciidanka Liyu Booliska oo gadoodsan iyo buuq xooggan oo ka taagan magaalada Jigjiga ayaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Waxaan gebi ahaanba warkeena ku eegi doonaa xaaladaha dalka Etoobiya ee kasii daraysa iyo caasimada dalka Etoobiya, Addis Ababa, oo iyadana cabsi xoogan ay ka taagan tahay, lagana cabsi qabo jabhadaha xoreynta Oromiya iyo Tigreegu in ay soo gaadhaan saacadaha soo socda ama maalmaha soo socda. Qodobadaasi ayaan warkeena ku eegaynaa. Waxaana stuudiga igula sugan saaxiibka Daacad oo isha ku haya xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Etoobiya. Daacada, soo dhow.
Waan dhaway, saaxib.
Haddii aynu ku bilowno, maanta ciidamada Tigreegu dagaal ayay soo qaadeen oo jahooyin badan leh, deegaanka Axmaradana waa laga qaxayaa. Bal xaaladda dalka Etoobiya waa sidee?
Santagow, aad baad u mahadsan tahay. Deegaanka Amxarada iyo Tigreega maanta dagaal xoogan ayaa ka dhex maray ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka Amxarada oo garabsanaya ciidamada militariga iyo sidoo kale dhalinyarada loo yaqaano Faane ee maleeshiyaadka ah. Tigreega iyo Itoobiyana, sidaad ogtahayba, maalmihii u dambeeyey waxaa jiray in ay isu tumanayeen durbaanka dagaalka, dhinaca kalena ay isu soo jeedinayeen hanjabaadyo kala duwan iyo in labada dhinacba uu dhinaca kale ku eedeynayay inuu ka baxay heshiiskii xabad joojinta, iyadoo sidaad ogtahayba Etoobiya dhanka kale ay soo jeedinaysay in dagaalo ay ka qarxi doonaan. Intaasi wixii ka dambeeyey, xoogaga Tigreega saaka waxay soo qaadeen dagaal xoogan oo wejiyo badnaa, kaasoo ay kusoo qaadeen deegaanka Amxaarada iyo sidoo kale deegaanka Canfarta. Waxaana la sheegahayaa in Tigreegu ay tilaabo aad lixaad ula kusoo qaadeen dhinaca deegaanka Amxaarada, maantana ay qabsadeen magaalada Qobo, sidoo kale ay kusoo socdaan buuraleyda magaalada Dhasey iyo sidoo kale Kombolcha oo ahaa goobihii horay ay u haysteen ciidamada militariga Etoobiya kuwa Amxaarada, sidoo kalena Tigreegu xilliga ay qabsadeen laga saari waayey. Dhinaca kale, saad og tahayba, dowladda Etoobiya maanta waxay shaacisay in diyaarad ka mid a nooca dagaalka laga soo riday fallaagada TPLF, balse diyaaraddaasi dal kale iyo meesha laga leeyahay iyo qaabka TPLF ay ku heshay dowladda Etoobiya marnaba mayna shaacinin. Haddana Ridwaan Xuseen oo ah la taliyaha arrimaha amniga ee ra-iisul wasaaraha Etoobiya waxa uu sheegay in diyaaraddaasi ay soo rideen ciidamada Etoobiya. Sida kale, sidaad la socoto, Santagow, Tigreeguna arrintaasi way ka hadleen oo waxay sheegeen inaysan jirin wax diyaarada oo ay adeegsadeen, dhinaca kalena aysan jirin diyaarad laga soo riday. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in Tigreega maanta hubkii abid ugu fara badnaa ay ka heleen dhinaca dalka Suudaan iyo sidoo kale dalka Masar, kuwaasoo laga soo geliyey deegaanka la yidhaahdo Humera oo ah deegaan saddex geesooda oo u dhexeeya deegaanka Amxaarada, Tigreega iyo sidoo kale dalka Suudaan. Isku soo duuduubo, guud ahaan dalka Etoobiya waxaa la sheegaya inay soo wajahday cabsi xoogan oo dhan walbana. Dhinaca kalena waxaa wararkana soo gaadhayaan ee wararka aan helayn waxay sheegayaan in deegaanka Canfarta qaybo ka mid a Tigreegu ay kusoo qaadeen dagaal xoogan, Canfartuna ay soo banaysay dhammaanba furimaha dagaalka. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmedna maalmaha soo socda uu tegi doono magaalada Samara oo ah caasimada gobolka Tigreega. Sidoo kale taliyo u hadlay ciidamada dalka Etoobiya waxa uu sheegay in dagaalkan uu ka bedelan yahay sidii kii hore, dhinaca kalena ay qabsan doonaan magaalada Maqale ee gobolka Tigreega. Waxa uu intaasi ku daray in ciidamada Etoobiya ay diyaar u yihiin in ay ka hortagaan cadow kasta. Isla Ridwaan Xuseen oo ka hadlayay maanta diyaaradda laftiisa wuxuu sheegay inay jiraan gamco shisheeye Oo Tigreega dabada kasoo riixahayo, kuwaasoo doonaya inay Etoobiya burburiyaan. Dhinaca Tigreeguna waxay sheegeen in ay diyaargarow xoogan galeen oo ay doonahayaan inay qabsadaanba guud ahaan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya. Xaaladda Itoobiyana hadda waxaad moodaa inay yeelatay weji kale, sidii lagu yaqaanayna maalin dhow ay iman doonto waan qabsanay, waan burburinay, waan tirtiray iyo waan kala wareegnay, labada dhinacna ay guulo kala sheegan doonaan. Sidoo kale waxaa la sheegayaa magaalada Addis Ababa guud ahaan in laga dareemaya cabsi aada u xoogan. Deegaanada Canfarta iyo Amxaarada, sida magaalooyinka Humera iyo sidoo kale magaalada Samara iyo sidoo kale magaalada Gondar iyo Bahardaarba, waxaa la sheegay in laga dareemaya sidoo kale iyaguna cabsi aad u xoogan. Ciidamo fara badan ayaan halkaa lagu arkaya.
Wagaag, taliyaha ciidamada dalka Etoobiya wuxuu sheegay in dagaalku uu ka duwan yahay dagaalkii ay horay dowladda federaalku ay ku qaaday Tigreega. Wuxuuna sheegay in awood casriya ay u adeegsan doonaan ama awooddii ugu dambeysay ay u adeegsan doonaan. Ma isleedahay awooddaasi waa mid jirta misena waa hanjabaadihii awalba ay hawada isku marinayeen?
Saad og tahayba Santagow, Etoobiya marka uu dagaal qarxo qolo kasta waxay sheegataa guul hordhaca iyo sidoo kale go'aamo deg deg ah iyo sidoo kale in ay sheegtaan awood ayna lahayn. Sidaad og tahayba, dagaalkii u dhexeeyey TPLF iyo dowladda Etoobiya, TPLF waxay kusoo qaaday dagaal xawli ah magaalada Addis Ababana waxay usoo jirsatay wax ka yar 120 kilomitir. Ciidamada Etoobiya xilligaasi way ka midaysnaayeen, way ka muwaafaqa fiicnaayeen, sidoo kalena way ka hub fara badnaayeen. Laakiin maanta oo Etoobiya aysan kalsooni isku qabin, ciidamada Etoobiya ay kala shakisan yihiin, saraakiisha ugu sarreysay la cunay, dagaalkii Tigreeg horey ee ugu baabi'een, Tigreegii aan gacan lagu haynin, xaaladda Etoobiya maanta ay iswada aamini leedahay, Oromo dhinaca kale ay xaggan ka hanjabayso, ilaa ma aha in Etoobiya dagaalkan ay ku keeni karto guul weyn. Waxayna u muuqataa in Tigreegu ay culays xooggan soo saari doonaan dalka Etoobiya. Sidoo kale waxaa jirta in Jamhadda Xoreynta Oromiya ay iyaduna sheegtay in Tigreeg ay u furi doonto jidad fara badan, sidoo kalena ay kusoo dhoweyn doonto magaalada Addis Ababa. Waxaad ogeyd in Jamhadda Xoreynta Oromiya Tigreegu intii Addis Ababa ay usoo dhowaayeen ay mar heshiiyeen, ayna ku heshiiyeen dhinaca nooca Addis Ababa loo qabanhayo, balse diyaaradaha Bayraktar TB2 ee dalka Turkiga uu leeyahay markii loo adeegsaday Tigreega, in Tigreega dib loo jebiyey laguna celiyey magaalada Maqale, halkaana uu ku burburay heshiiskii labada dhinac.
Waa hagaag. Dhinaca kale waxaa soo baxaya iyadana dowladda federaalku in ay sheegeen diyaarad dagaal inay soo rideen, diyaarado kalena ay jiraan oo kooxahan ay ka haystaan. Xaggey ka heli karaan diyaaradahani, maadaama gobolka Tigreega uu go'doonsanaa sanadihii ugu dambeeyey oo dowladdu ay cunaqabatayn saartay, xadadka Tigreegu uu wadamada kale la leeyahayna ay tahay oo keliya Suudaan iyo sidoo kale Eritrea, Eritreana ay dowladda federaalka heshiis la tahay, dhinaca Suudaanna ciidamada militaria ay joogaan?
Saad og tahayba Santagow, Etoobiya dagaalkan waxay rabtaa inay ka dhigto dagaal heer caalami ah oo ay soo geliso wadamada Masar, Suudaan iyo sidoo kale Soomaaliya iyo dal kasta oo ay wax kala dhexeeyaan. Sidoo kale Etoobiya waxay doonaysaa inaysan dagaalkan ka dhigin dagaal u dhexeeya Tigreega iyo ciidamada Etoobiya ee ay ka dhigto dagaal ay ku jiraan quwado kale. Iyadoo taas adeegsanaysana, Etoobiya waxay isku dayi kartaa in ay samayso fal kasta oo ay ku doonayso in ay ku sheegto in wadamo caalami ay dagaalkan qayb ka yihiin, Masar iyo Suudaanna lagu eedeeyo. Laakiin Ridwaan Xuseen, la taliyaha arrimaha amniga ee ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, warka uu maanta soo geliyey sawirkii diyaaradda ee burbursanaa markiiba wuu ka saaray. Markii la baadhayna waxaa la sheegay diyaaraddani inaysan ahayn mid gudaha Etoobiya ku burburtay, inay tahay mid ka burburtay dalka ee South Korea oo sawirkeeda uu kasoo qaatay Google. Marka Etoobiya waxeedu waa un iska brobagando, been iyo kutirikuteen iyo waxba kama jiraan, iyo sidoo kale inay doonayso in arrin aan meesha oolinba ay meesha keento, TPLF na aan laga dhigin waxa dagaalka ku haya, ay ka dhigto wadamo caalami inay soo weerareen dalka Etoobiya.
Wagaag, dhinaca kale waxaa soo baxaya dowlad deegaanka Soomaalida ciidamada Liyu Booliska in lagu soo daadguraynayo furimaha hore ee dagaalka ee deegaanka Axmaarada. Horeyna ciidamada Liyu Booliska halkaasi ayaa la keenay, dhibaato ba'anna waa laga soo sheegi jiray oo waa kii dhowrka bilood ay halkaasi ku sugnaayeen, sababtoo ah baa la yidhi ciidamada Fano ayaa iyagana dhinac ka xasuuqay ciidamada oo dagaalka dhinacii loo wajahay mooyeen dhinac kale markii dambe qabiileeyey. Bal xaalka ciidamadaasi iyo ujeedka laga leeyahay ee ciidamada loogu soo daadguraynayo xilli dowlad deegaanku uu dagaalo baahsan isaga naftigiisa oo argagixisadu ay kusoo qaadeen oo haysto, dhinaca kale deegaanka Canfartu ay weeraro kusoo qaadeen oo dhul badan oo dowlad deegaanka Soomaalida ama shacabka Soomaaliyeed ay lahaayeen ay xoog ku haystaan, maxay tahay sababta iyo baahida loogu ciidamada New Police loogu soo diray dowlad deegaanka Soomaalida?
Sidaad og tahayba Santagow, ilaa iyo hadda ma caddo war rasmi oo sheegahaya in ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida lagu daldalahayo furimaha hore ee dagaalka, balse waa tuhun laga qabo maadaama madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar uu aad u taageero qoomiyadda Amxaarada, sidoo kalena uu ahaa madaxweynaha keliya Ciidamo Liyu Boolis u diray xilligii ay socdeen dagaalada Tigreega iyo Itoobiya. Dhanka kalena la aaminsan yahayba in madaxweynuhu ay saaxiibo yihiin, sidoo kalena isku hadlayn xooggan uu ka haysto. Saad og tahay, deegaanka Soomaalida xilligan waxaa ka jira ismaandhaaf u dhexeeya dhulka Soomaaliyeed ee lagu wareejiyey Canfarta, xilli maanta madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalidana uu sheegay in laba degmo uu u magacaabay ama uu ansixiyey gobolka City, taasoo macnaheedu tahay in degmooyinkii hore ee dadkaasi ay deganaayeen lagu wareejiyey qoomiyadda Canfarta, sidoo kalena la doonayo in dadka halkaasi deganaa laga soo raray. Waxaad ogeyd in magaalooyinka Candhuuftu, Cadaytu, Garbaciisa dan la helay in shacabka Canfartu ay soo weerareen ayaga iyo ciidamadooda militariga iyo kuwooda Liyu Booliska ah, kadibna ay la wareegeen in ka badan 400 oo askari oo Liyu Boolis lagu baabi'iyey, baabuur lagu qabsaday. Sidoo kale ciidamo Liyu Boolis ay Canfartu maalmahan soo bandhigaysay, kuwaas oo sheegahayo in xasuuq gaadmo ah loo geystay. Dhinaca kalena xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalidu ay hagratay oo aysan waxba u qaban. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida marka isaga oo ku fashilmay nidaamka maamul iyo maaraynta iyo sidoo kale xasilinta deegaanka Soomaalida xuduudihiisa, waxaad moodaa in siyaasaddii hadda uu dhinaca kale u rogay, sidoo kalena uu doonahayo in shacabka Soomaaliyeed dhulkoodii uu ku wareejiyo deegaanka Canfarta. Saad ogtahayba, ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo shalay warbaahinta Itoobiya la hadlay waxa uu sheegay in dagaalkani uu u dhexeeyo qoomiyadda Canfarta iyo beesha Ciise, taasoo macnaheedu tahay in xasuuqii halkaasi ka dhacay, gumaadkii meeshaasi ka dhacay iyo sidoo kale ciidamadii Liyu Booliska halkaasi lagu baabi'iyey, Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa iyo qoladan Soomaalida maqaarsaarka u aba ay doonahayaan in ay marin habaabiyaan shacabka Soomaaliyeed oo laga dhiga dagaalkan mid u dhexeeya beesha Ciise iyo qoomiyadda Canfarta. Laakiin aan ognahay dagaalkan inuu udhexeeyo qoomiyadda Soomaalida iyo qoomiyadda Canfarta iyo ciidamada militariga Itoobiya intuba isgarabsanhayo, lana doonahayo in dhulka Soomaalida la qaato, lana doonahayo in magaalada Jigjiga xataa waxa weeye deegaanka Canfartii Oromiya loo hoosgeeyo, maadaamaan ognahay in Baabili iyo Jinicsani horey loo qaatay, dhinaca kalena Mooyaale la isku dayay in lala wareego dhulka Soomaaliyeedna Itoobiya ay duulaan xoogan kusoo qaaday, weliba iyadoo ay soo baxayaan maalmahan hadda u dambeeyey magaalooyinka Gursum, Sallaxaad, Laghida iyo magaalada Raasaba in maab ahaan lagu hoos daray deegaanka Oromiya, oo dhulka Soomaaliyeed aad mar dhow arki doonto iyadoo Dhagax Buur iyo Qabdahar iyo Godayba la isku haysto. Marka Itoobiya ajenda weyn bay ka leedahay dhulkan Soomaalida, dadka in laga barakiciyaa la rabaa. Haddana waxaa la rabaa dagaalka nooca u socda in wejiga loo bedelo, laga dhigo mid u dhexeeya beel hebla iyo qoomiyad hebla, taa macnaheedu inuu yahay in xasuuqa shacabka Soomaalida lagu qariyo. Waxaad og tahay ra-iisul wasaaraha Itoobiya xilligu imaaday magaalada Jigjiga kama uusan hadlin, kama dhiiranin. Haddii maanta la dilo 10 qof oo Amxaara ama 10 qof oo Oromaana, Itoobiya qaliya afka furanaysaa.
Wahagaag, sidee kuula muuqdaa marka degmooyinka uu bixiyey madaxweyne Cagjar iyo sidoo kale dhulkan hadda la leeyahay waxaaba gebi ahaanba uu ku wareejiyey deegaanka Canfarta? Sideese laga dareemaya shacabka dowlad deegaanka Soomaalida?
Sidaad og tahayba, marka uu yimaado fashil siyaasadeed, mid hogaamineed, mid nabadgelyo iyo sidoo kale mid maarayn ciidanba, waxaa imanaysa in ay soo baxaan warar badan oo iska hor imaanhayo, ficilo badan oo iska soo horjeedo. Waxaad og tahay madaxweynihii hore ee deegaanka laga qaaday, haddana maxbuuska ah, Cabdi Iley, xilligii la qabanhayay inuu ansixiyey 99 degmo si uu iskaga dejiyo culayska shacabka ka haysto. Dhinaca kale inuu ku baaqay inuu intaasoo wasiir iyo intaasoo hebel magacaabay. Ina Cagjar maanta oo xaaladdu ku adag tahay, shacabkii Soomaaliyeed dhiigoodu qubanhayo, ciidamadii Liyu Booliska Canfari la wareegtay, ee dhulkii Soomaaliyeed Canfar qaadatay oo magaalooyin Garbaciisa iyo Cadheyta iyo Candhuufta iyo dan la helay ay maanta gees walba Canfari ka soo gashay, inuu yidhaahda laba degmaan magacaabaya, taasi macnaheedu waxaa weeye dhulkii Soomaaliyeed ee laisku haystay ee Canfar gardarrada ku haysatay waxaan ku wareejiyey Canfar, waana ku fashilmay inaan difaaco, waana ku fashilmay inaan dhulkaasi shacabka Soomaalida dib ugu soo celiyo. Hadalkii hore in Cagjar uu yidhi ee ahaa dhul Soomaali taaka kama tanaasulhayana waxay u muuqataa inuu been ahaa. Maqaar saarkan maanta deegaanka haystana dhulkaa Soomaaliyeed uu Canfar ku wareejiyey. Taa beddelkeeda guud ahaan magaalada Jigjiga iyo deegaanka Soomaalida waxaa ka taagan buuq aad u xooggan oo sababi doono in mudaharaadyo ay ka dhacaan deegaanka Soomaalida lagaga soo horjeedo dadkan Soomaaliyeed, ciidamada Liyu Booliska ah iyo xasuuqa halkaasi ku dhacay. Shacabka Soomaaliyeedna kolley go'aanka ka qaadan ayagaa iskale.
Wahagaag, ugu dambeyntii dalka Itoobiya jahooyin badan ayaa iyo ka ololaya oo dagaalo ay kaga socdaan. Shacabka dowlad deegaanka Soomaalidana waxaa jiray ururo u dagaalamahayay xorriyadda dowlad deegaanka Soomaalida iyo in Itoobiya laga go'o. Bal xaalku sidee kuula egyahay? Sideyse shacabka Soomaaliyeed ay uga maaragtay uga faa'iideysan karaan xaaladahan ka taagan gudaha dalka Itoobiya?
Sidaad og tahayba, afhayeenka ururka ONLF oo shalay ka hadlay warbaahinta qaybo ka mida waxa uu sheegay in qadiyadda galbeedka City, gaar ahaan deegaanada Cadaytu, Candhuufta, Caysheeg iyo Garbaciise, Iyo dan la helaba inaysan ahayn mid gorgortan geli karta. Dhinaca kalena shacabka Soomaalida waxa uu ugu baaqay in dhulkaasi laga gala dagaal, la soo ceshado, Canfartana lagala hortaga dagaal. Cadaani siduu shalay sheegay wey. Marka Soomaalidu waxaad moodaa jamhadihii ka dagaalamayay gobonimo doonka inay maanta u xiistay, balse waxaa loo baahan yahay in shacabka Soomaaliyeed ay dib isu abaabulaan si qadiyadooda iyo dhulkooda ay dib ugu soo ceshadaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa saaxiibka Daacad oo inala socodsiinaya xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Etoobiya. Daawadayaal, idinkana waad mahadsantihiin. Wararkeena xiga intaan ka gaadhaynana waxaan idinka tegaynaa amaana Allah.